Galmudug oo madaxweynaha uu shir guddoomiyahay maanta waxay yeelatay shirkeedii golaha wasiirada caadiga ah maalinta Khamiista ah. Shirka golaha wasiirada oo arrimo badan looga hadlahayey, waxaa ka mid ahaa qodobadii looga hadlahayey dhismaha degmooyin cusub oo shan ah. Shantaa degmo oo maanta goluhu ansixiyey waxaa ka mid ah degmada Afbarwaaqo, degmada Ceelguula, degmada Bandiiradley, degmada Galinsoor iyo degmada Dhabad. Degmooyinkaas annagoo raacayna criteriyada qaranka u degsan ee ah dhinaca xuduudahooda cayiman ama muxuu aha inay leeyihiin xuduudo cayiman, populationkooda, dakhligooda, baaxadda dhulka ay ku fadhiyaan iyo wax iyo kuwo lamidaba, waxaad wasaaradda arrimaha guduhu ay qiimeyn xoogla kusoo samaysay, muddaba ku waday in ay xaqiijiso in meelahaas ay u qalmi karaan degmooyin. Marka annagoo runtii tixgelinayna baahida shacbiga iyo adeegay u baahan yihiin iyo buuxinta criteriyada ama ujeedooyinkii saldhigga u ahaa dastuurkeenna qaranka, marka degmo cusub la sameynayo ama gobollo cusub la sameynayo, shuruudihii oo dhan oo ay buuxisheen kadib, waxaa wasaaradda arrimaha guduhu maanta golaha wasiirada ay u gudbisay shan degmo oo sidaan idinkugu soo sheegaba aan kor kusoo xusay. Golaha wasiiraduna si buuxda ayay isugu raaceen degmooyinkaas ogolaanshahooda. Ilaahay fadligii waxaa loo gudbin doonaa haddii Alla idmo golaha baarlamaanka, kabacdina waxaa loo gudbin doonaa madaxweynaha, markaasina sharci run ah ay noqon doonaan haddii Alla idmo. Meel kastoo aan u aragno inay baahidii adeega qabto, meel kastoo aan u aragno inay shuruudihii buuxisay, meel kastoo aan u aragno in shacabkanagu runtii koritaankooda iyo dowladnimadooda ay ku xoogeysanaysaba, iyagana inaanu sidaanoo kale u meel marin doono. Intaa ka bacdi waxaa dowladda Galmudug ka go-an, sidaad ogtihiinba, waxaa la meel mariyey shuruucdii guddiga doorashooyinka iyo sharciga axsaabta, labadiiba waa meel marinay. Waxaanan rabnaa kadib marka aanu degmooyinkaa dhisno, golayaashooda degmo aan dhisno, inaanu haddana qof iyo cod doorashadii ahayd aan qaadno. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.